Manchester United waa soo noqonaa, waa soo noqonaa kuwaas. Hambalya Arsenal, hambalya the Gunners. Waa weynka, waa weynka. Abaay, abaay, niyo Arteta, clean sheetkeyga adaa risk gelinayo. Bedeladan aa lasoo degdegays iga daa. Ciyaartan dhinacay u dhacday, laba goolaa leedahay. O maaha, aniga guuldaro ma ka baqooye, clean sheetka iyo on targeta ka baqooye. Aniga on targetka aniga in lagu helo clean sheet horta iska badaa, on targetkan diidanaya aniga. Zero on target aa baxna maanta, inkastoo free kickga ugu dambeeyey birtam ay ku dhacday, Raya maa bixiyey oo shaki ku jiro. Haddoo Raya bixiyey, on targetka hal xabaa naga leedahay, laakiin on targetkayga iyo clean sheetkayga niyo shaki ha iga gelin. Gyökeres dab ooba ahaabee, sababta oo bedelaysa maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Mariinahan in adeerkaaga anaga dawadimaa nagadeysa caawa xoogaan ugu wadaabe. Gyökeres halka kulan oo kacsan yahay horaa ka bedelay, derbi caadi waaba Gyökeres. Dhag isii dhiibo bax a warniyo. Ninkaa Gyökeres laleeya waa kaca wallahi. Premier League waa la qabsaday. Adika idintaala goolka afraad uu dhaliyay 10 ciyaar, 10 kulan oo Premier League iyo afar goolaa laleeyahay. Ka sheekee kuwa meeshaana 150 milyan British rigooda laga soo bixiyay, ilaa hadda hal gool lama dhalinayo. Premier Leaguena waa la joogay, weligooda Premier League ka dheelaya. Isaaq mid ee dhahaan iyo afar gool xitaa iska daa, hal gool oo dhalilaa. Gool maxaa dhacaawinay keeni la-yiinbe. Waxay ahaataba hambale the Gunners. Burnley oo low block dheesho. War adika su-aasha way fududahay. Difaac ma gashay? Haa. Low block ma dheeloosa? Haa. Boon martid maano, madaxaa lagaa dhalinaa, set piece lagaa dhalinaa. Ma soo baxday? Shan goolaa lagaa dhalinaa. Difaacaa ku jirtaa, madaxaa lagaa dhalinaa. Waa soo baxday, shan goolaa laqee. Warka waa cadyahay. Hambalya the Gunners. Manchester United waa tartamowna ma dhahde mise yarkan oo timo tuulo, timo tuulo aad timaha ka jarrabtay. Marta adig su-aashiina, su-aasha aan rabo inaa idin weydiiya waxay tahay: tartamayaal maad daraada idinka waal waa tartamowsiina idin dhaa run oo qaadateen miya? Saxbaa walaa waa tartamowna walaa. Calculatorka aa noo soo qabo. Arsenal haddaa caawa badano, lix dhibcood noo jirtaa wallahi. 25 ay tagaayaan, anaga 19 aa imaanayna, hal goolaana ku horumarnay. Ha, set pieceka anaga aan wacaynaysi Manchester United ka qaraawanaysa be Chelsea FC dameerada. Chelsea hadda u dhiganaa, Liverpoolna hadhow 4 sac soo galay, waa u dhiganaa, ma fahantay? 5 sac waa iska dhe, 5 sac soo galay, waa u dhiganaa. Manchester United Axmed Diallo aa kasoo gaara maane, ceebtii ugu weyneedaa ku dhici rabtay. Gool keenay gish oo 90 daqiiq 90 second ah laba gool loogu dhaliyay. Cambia laga soo laabtay. Adika miyaa wax goolka nugu lahaa? Suyundaj iyo Amron hore isku dagaalsanayeen mugta, hadda kore is caayeen. War ninka halka gool igu leeya haddoo iga badiy magaalada maka joogi kariyo dhahay ninkaan niyo ciyaarta la kala gediyo. Saas miyaa? Dhag dhag waa laga siiyey, isla markiina waa laga xirtay. Gool handball ahaa waa loo saxay ilaa banaanka. Axmed Diyaala darba darbeymaanay, laakiin handball caadi oo taabtay. Kii maxaa la ii sheeg yarkaan ii sheeg difaac uga dheelo. Waxay ahaataba Premier League la lasku saxaa waxaas. War efa labada dhibco ii dhig doofaarta ida dhashay. Anaa waxay dhehaysiin waa idin tartamaa miya?